Haddii wakhtiyada qaar salaada subax ay hurdo igaga tagto, aniguna aan niyeysanahay inaan jamaca la tukado, ajarkii jamaca ma helayaa? Gabadhan su-aasha soo qorta waxay leedahay su-aasha labaad: marka ay gabadhu daahaaro qaadanayso oo ay maydhanayso, maydhigii waajibka ahaa, timuhuna u tidcan yihiin, timaha inay furfurtaa ma waajiba mise dushay ka maydhi kartaa? Saa'ilkan oo magaciisa la idhaha Cabdirasaaq Ismaaciil oo jooga magaalada Hadaaftimo wuxuu leeyahay waxaa jira wakhtiyada qaar dhallinyaradu inay haasaawaan ama isshukaansadaan, isna weedaarsadaan hadallo aan munaasab ahayn iyagoo sooman, arrintaasi soonkooda wax ma u dhimaysaa? Su-aasha afraad waxay leedahay gabadha soo qortay: wuxuu igu yidhi odaygaygu guriga waxba kama bixin kartid, miskiin, jaar iyo cid kale toona. Sidaa markuu leeyahay biili ma siiyo, salaadda ma tukado, mana soomo, aniguna amarkiisa waan jebiyaayoo jaarka iyo martidaba waan ka sooriyeeyaa, arrintaa miyaan ku dambaabayaa? Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilka soo qoray oo magaciisa la idhaha Cabaas Aadan oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu leeyahy waxaan rabaa inaan bangiyada ka qaato maalgelin. Waxay ii sheegeen buu inay qaab muraabax ah wax ku bixiyaan, ma bannaan tahay inaan ka qaato maalgelintaas, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Su-aasha hore ah, salaada subax baan ka seexdaaye, qallaha iyo adduhu ma isku ajribaa? Ma isku ajri maaha. Salaadu wakhtigeeda marka la tukado qofkii waa xafiday, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waquumuu lilaahi qaanitiin. Ajrigeedu aada buu u badan yahay, sidii loogu talagalay baad ku fulisay. Markay se qallo tahay la mid maaha, way ka ajri yaraanaysa, inkastoo kala duwan tahay oo qofku haddii cudurdaar ay kaga tagtay iyo haddii aanu cudurdaar lahayn labadaa ay sii kala duwan tahay, haddana mar walba salaada wakhtigeeda in la tukado ayaa ugu ajri badan. Ku dadaal markaa inaanad hurdada macaansanin, hurdada ku gaboodfalin. Dadka qaarkood baa salaadoo dhow seexda, waa nooc xadguduba. Markaa salaada wakhtigeeda ha lagu dadaalo. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhtiyeysanoo mu'miniinta saaran. Su-aasha ruuxaa dumar ayna soo weydiisay odhanaysa, markay waajibka maydhiga waajibka ah maydhanayso gabadhu, timaha miyay furfuraysaa? Maya, ma furfurayso. Waa masaladii Caaisha ay aada uga hadlaysay markii la dadka qaarkood baa yidhi hala furfura bay maqashay, markaasay tidhi hala xiiradha. Haddaba maxaa loo furfurayaa? Wakhtigii nebiga iyagoo sidaa u tidcan un baanu maydhi jirne. Marka biyuhunbaa muhiima in biyaha salkooda la gaadhsiiyo oo aanay qofku fudaydsanin. Marka iyagoo u daban ama u tidcan ayay iska maydhan karaysa. Su-aasha saddexaad oo odhanaysa, qofkii ama dhallinyaradii oo sooman baa sheekaysanaya, yay la sheekaysanayaan baa isweydiin leh. Haddii xaaskooda ay la sheekaysanayaan dhib ma leh, laakiin gabadha jinabiyada oo hadalkeedu xaaraan ahaa sabab la-aan hadduu la sheekaysanayo, soomkiisii wuu naaqusaya, macsiyo iyo gaf buu ku dhacay. Waxyaabuhuu ka soomaya wey hadalka dembiga ah. Ruuxa kaa ajinabiga ah ama aan gayaanka ku ah, xalaasha ku ahayn, inaan xaaskaagi ahayn, inaad la sheekaysataa sababunbaa keeni karta. Miyaad guursanaysaa? Ma waxbaad baraysaa? Ma waxbaad ka iibsanaysaa? Waxaa midnaba haddaanu jirin sabab la-aan, waxay ka mid tahay eegmadii oo kale weeye. Inaad la sheekaysataa xaaraan weeye. Markaa soomka ajrigiisii bay yaraynaysaa, ma burinaysa, laakiin waa dhinmayaa soomkii. Markaa dhallinyaradu aad ha uga fogaadaan. Su-aashan kale ah, ruuxa dumare ay leedahay, ninkaygii baa ii diiday sadaqada, anna waan bixiyaa, maxaa yeelayaa? Xoolaha ma adaale mise isaga? Haddaad adigu leedahay dee u joojin maysid, waa waxaad leeda waad bixin. Weliba waxa uu ku farayaana dee aanu sax ahayn. Hadduu isagu leeyahay oo uu ku idhaahdo waxba ha iga bixin, waad iska daynaysa. Wixii isagu leeyahay milkigiisa ah ee aan milkigaaga ahayn, hadduu ku idhaahdo ha bixinin, ma bixinaysa.
Wakiil baad adigu tahay, qofka ku wakiisha waa inu ku fasaxaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa uu ka hadlo, wuxuu tilmaamay ruuxa dumari guriga waxa yaalla inaanay wax ka bixin iyadoo ninku u fasaxa mooyaane. Kadibna waxaa lagu yihi bal ka waran raashinka laftiisa, ama bisil ama qaydhina dee la bixinayo. Waxau ihi kaasi waaba ka raashinkuba waa afdalu amwaalina, xoolaha iyaga waxa u fadli badanba wey, ilaa lacag oo dhami raashin bay ku shubanta. Marka waa qaaciide iska caamo, qof kastood ammaano u hayso inaanad bixin karayn ilaa uu ku fasaxo. Wixii kale gafe uu samaynayana sidiisa uga waani, hadday salaad la'aan tahay iyo hadday arrimo kale tahay ka waani. Su-aasha ah baanankan doonaya inaan ka qaato muraabaxa. Muraabaxadu waxa weeye wax ka iibsi. Sideeda marka loo wado waa sax. Baanka alaab soo iibsanaya, marka hore adaa ka dalbanaya, marka isagii baa soo iibsanaya. Markuu soo iibsaduu la soo wareego ayuu adiga kaa sii iibinaya, macaashna ku saaraya, lacagtana kugu yeelanaya. Dhib male markaa. Lacag caddaanahoo lagu siiyo daynahu waa inaanay noqonoo dulsaar leh. Laakiin kol hadduu alaab kaa iibinaya, dee qof kastood alaab ka iibinayso xigmaddaad uga iibinaysa waa inaad macaash saarto. Marka hadduu macaashku saarayo alaab kaa iibinayo inuu lacag caddaanahun ku siinayn, dhib ma leh. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahi subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Waxaynu u gudbi doonaa su-aalihii tooska ahaa ee kasoo qaybgalayaashu ay sheekha weydiin jireen. Ha ku soo dhowaadaan. Qofku su-aal buu xaq u leeyahay, si kooban, codkana kor ha u qaado. Baaraka allahu fiikum.
Bismillah, sheekh, waxaan weydiinayaa qofku ma isagoo sooman dhiig ma shubi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha waxaan weydiinayaa waa su-aal ku saabsan jamcu taqdiimka. Marka waatan inta badan cishaa iyo maqribka la israaciyo. Marka masaajid aan israacin baan ku tukadaa anugu. Tan waxaan ugu imi mid kaloo isagu markaa israaciyey salaaddii cishaay ku jira cishaayiga. Shayga markaa la tukaday, shaygaasi ma ansaxayaa mise ma lagu soo celinaya?
Ku celi su-aasha.
Waa su-aal ku saabsan jamcu taqdiimka. Watan cishaayiga maqribka la israaciyo. Marka maqrib baan ku tukaday masaajid aan israacin baan ku tukaday. Dabeetana waxaan tegey masaajid kaloo isagoo markaa israaciyey oo cishaygii lagu jiro. Cishaygi baan la tukaday marka anugu. Marka jamcu taqdiimkaasi ma ansaxayaa mise ma ansaxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa. Roobku markan uu dayo waa tan cishaa iyo maqrib la israaciyo. Markaa casar iyo duhur iyo casar ma la israacin karaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, waxaan doonayaa su-aal weydiiyo. Waxaa jirta awowgay oo dhintay ayaa wax la doonaya in allabari loo sameeyo. Marka waxa la leeyahay culima la doonaya in lasoo kaxeeyo, laakiin saan lacag la siinay. Marka allabarigaa ay cunayaan dadku hadday cunaan qur-aanka ay akhriyeen awooma gaadhaya?
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa adoo soxoranaya haddii la eedaamo eedaanka salaad subax, soxortii maad iskaga kacaysaa ama cuntada afka ku jirtay maad iska daynaysaa?
Ku celi.
Adoo soxoranaya iyo eedaanka salaad subax ayaa la eedaamay.
Adoo suxuuranayaa la eedaamay?
Haa.
Haye.
Markaa cuntada ku hortaalay maad iskaga kacaysaa ama cuntada afka ku jirtay maxaa ka xala?
Way dhammaatay. Ninkaa kusoo gebagabe, ku dhaqso adeer.
Bismillah, sheekha waxaan weydiinayaa fitrida marka la bixinayo ma cidda aad ka masuulka intaad ka masuulka tan baa bixinaysa, baad ka bixinaysaa, mise ciddii guriga joogtay? Midana suuqu ka shaqeeyaa, gurigana waxooga ma cuno, markaa maad ka bixin kartaa kaa?
Yaad ka bixinaysa sakaad fidriga?
Ciddii aad ka mas-uulka ahayd mise ilaa ciddii kale guriga joogtay?
Alxamdu lilaah. Su-aasha u horeysaa waxayd qofka soomani dhiig ma tabaruci karaa oo qof dhiig u baahan ma u shubi karaa? Wuu u shubi karaa, inuu iska daayaa wanaagsan. Marar horena way soo sheegnay oo toobinka waa kuwa culimmadu aada isugu khilaafay, waxaana la ogsoon yahay dhiigga markuu qofku shubo inuu daciifayo Suuragalna ay tahayba soomkii inuu ka jabo. Hadduu shubayo habeenkii ha shubo, maalintii ha iska daayo. Xaaladoo dee khatar gasho qof dhimanaya mooyaane, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ninkaasi su-aashiisu waxay ahayd: maqribkii baan ku tukaday masaajid, masaajid kalean tegayoo maqribkii iyo cishaayigii la israacinayo roob daraaddii, markaasaan cishaayigii la tukaday, sax miyay ti? Maya, sax maaha. Labada salaadoodee la israacinaya waa inay isku xidhiidhsan yihin. Adiga iskuma xidhiidhsana, way kala go-an yihin. Oo sida hadyiga cibaadada sida nebiga lagu arkunbaa loo sameeya, saa doonto looma sameeyo. Marka labada salaadood laba isku xidhiidhsan waa inay yihiin. Nin intuu masaajidkan ku tukaday iska socdaalay oo haddana mid kale oo cishaayi lagu tukanaya helay, waxa weeye labadaadii salaadood way kala go-een. Waxaa la saamaxaa qadar la weysaysan kara in la eg ayaa shardiga labada salaadood marka la isku xidhiidhinayo, jamac lagu samaynayo, waa inaanay kala go-in. Intood kan iminka labadii salaadood aad jamcinaysa ama safar ha aadaan ama madare, intood iska sheekaysata mar dambe tii kale uma kacaysa, waa inay isku xidhiidhsan yihin. Xidhiidhkii baa meesha ka maqan. Su-aasha kale waxay ahayd: haddii la yidhi maqribka iyo cishaayiga waa la jamcinaya, duhurkii casharka ma la jamcin karaa? Ha, iyaguna waa la mid. Afartaa salaadood laba labada dhanba la isu raaciyo, sida loo jamciyo maqribka iyo cishaayiga ayaa duhurka iyo casarkana loo jamcin karaa oo casarkii loo soo qadimi karaa, maadaam la isleeyahay de marka roobkii da-ayo ee la isleeyahay casarkii lasoo noqon kari maayo jamaca. Mar walbana waa jamaca la eexaysanaya. Dadku haddaanay jamac tukanayno xaafadooda ay ku tukanayaan, waxba jamcin maayaan. Su-aasha kale waxayd: sadaqaanu sanadkii u sameynaa waalidka, markaa sadaqadaa wax dhibi miyuu ku jiraaye qur-aanka la akhriyayo? Sadaqadu in waalidka loo bixiyo waa wax waarid ahoo soo arooray, wuxuuna se shardiya inaanay wakti ku qaydnaanin. Innaga waxa kharibaya axankiiyo fidaha, mid waliba wakti buu leeyahy. Fidahana habeenka saddexaad qofku intuu sii mootanaa habeenka saddexaad baa laga dhigaa, axankana sanadkiiba hal mar baa laga dhigaa oo bisha bisheedii lala eegto, ama siyaaro ama axan. Taasaa bidco ka dhigaysa, waayo cibaadadu marka wakti loo samaynaya waa inay diinta ku soo aroortay. Haddii markaa iyadoon diinta ku soo aroorin cibaadadii wakti loo sameeyo, sax noqon mayso. Sadaqadu markaa hadday markaa doonto tahay waa sax, hadday laakiin waktigaa leedahay sax ma aha. Qur-aanka akhrintiisa in qof dhintay loo akhriyo, la yidhaha ilaahu thawaabka gaadhsiiyo ajriga, culimadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin daliil kuma soo aroorin ku cad in qur-aanka qof dhintay loo akhriyi karo. Waxaa lagu gaabsanayaa markaa ducada iyo sadaqada. Adaankii dambe ee waaga sheegaya inuu caddaaday iyada oo aan raashinkii cunaya haddii la adaamo maxaan yeelaya? Cunadaa waad iska joojinaysa. Xadiid bay dadka qaarkood soo qaataan nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu yidhi haddii mu'adinku adaamo iyada oo midkiin uu raashin galaaskii ama raashinkii gacanta ku hayo cunayo, ha iska dhammaystiro. Culimadu markay ka jawaabayaan waxay tilmaamaan adaankaasi waa ka hore ama waa adaan ka horeeya wakhtiga, laakiin adaan ku beegan wakhtigii waagu dilaacay ma aha kaas. Way ka jawaabaan culimadu xadiidkaa isagaa ee Albani masaladana u daliishadee daayartu marar badan ay aada ugu celceliyaan. Jumhuurtu marka ay masaladaa ka warramayaan xadiidkana way ka jawaabaan. Sharxulmuhadabkaad akhriyi kartaa lilimaam الnawowi raximah allah iyo masaladaa markuu ka warramayo. Aayaddii baa dee Ilaahay uu ku caddeeyey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cuna oo caba jeeroo waagu caddaanaya. Mar haddii waagu caddaado war ma jira, waa la joojinaya. Marka si aayaddii xadiidka oo laysugu wada camal falo, iyadoo aayaddiina mutawaatir ay tahay oo xoog badan tahay oo aanu xadiidkii nasakhin, saasaa lagu jamciyey bay dhahaan culimadu. Marka qofki waa inuu hadduu galmo wado, hadduu cunno wado, hadduu cabid wado, waa inuu joojiyaa, halkaa ku joojiyaa haddii dee waagii cadyahay. Hadduu muadinka laftiisu dee waaga ka horeynaya, waad iska sii wadan kartaa oo uu qaldamay qudhiisu. Waxaa la iska ilaalinaya waa waaga. Su-aashan kale waxay ahayd: dadka xaafadayda jooga oo dhan sakaat fidriga miyaan ka bixinaya? Haddaad dadaalayso ka bixinaysa, waa sadaqa sunnaha, way fiican.
Laakiin sharcigu in unbuu ku saaro waajib kugu ah. Intaasina waxa weeye intaad biilkooda ku saaran yahay, xaaskaaga, caruurtaada iyo waalidkaaga, saddexdaa qole nafaqadooda ay waajibto weeye. Laakiin dadka kale ee qaraabada ah ee had iyo jeer guryaha inagula nool iyo hablaha inoo shaqaynaya, waxba waajib kuguma aha. Iyagu hadday hayaan ha bixiyaan, hadday bixin kari waayaan oy fuqaro yihiinna waxbaba laga siin karaa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaah ku barakeeyo. Waqti roobaa lagu jiraayo, masaladan had iyo jeer jamcinta salaadaha muran badan baa ka jira, khalkhal badan. Aimada qaar waxaa laga yaabaa roobka hilaaciisa inay isu raaciyaan, qaarna isagoo qaaday, qaar isagoo daadku socdo. Maxaad u soo jeedin lahaydee tala aimada masaajidadeenna? Baaraka allahu fiik.
Waxna waa jawaaz, waxna waxa weeyaan wax ay tahay in lagu dadaalo. Arrintani waa iska jaa'is, wax waa bannaan tahay, way bannaan tahay markaynu leenahay qasab ma aha. Dadkuna waxaad mooddaa inay noqotay masaladii masale gadaal lasoo helay unoo casriyahoo dabada un ay qabsadeen imaamiyadu, way ka daynbalaa yihiin. Shuruuday ku xidhaan culimadu madhab shaaficiya haddaad akhrido, dee waa in roobkii da'ayo ilaa salaada dambe inta la gelayo, waa in roobkii da'ayo. Roob waa inuu jiraayo wuu da'ayaa, dhiidhi badani waa inuu jiraa, daad badani waa inuu jiraa, mashaqo waa inay jirtaa. Shuruudahaasaa lagu xidhaa. Marka qasab ma aha, waa masale iska bannaan oo jaa'is bay kuu tahay, way kuu bannaan tahay. Mar hadday kuu bannaan tahayna mar walba in la wado maaha. Nebiguna mar walba ma wadi jirin. Waxna waa wuxuu joogteeyey, waxna waa wax marmar ahaa. Marka maadaamuu marmar nebigu sameeyey, inaynu marmarkii un samayno, inaan weligeen dabada haynin wey. Siduu nebigu u sameeyey un baynuu samayn sala allahu calayhi wasalam. Marka wakhtiyada qaarkood ama shaqadu badantoo roobku badan yahay waa jamcin karnaa, laakiin markay aan roobku fudud yahay, tiix yahay, amaba mashaqadu sahlan tahay, dee lama samayn karo, ama in la iska daayaabaa fiicanba. Masaladaas saasaynu u baraarujin lahayn. Laakiin mar waloo hilaac iyo tiix la arko waa masale fiqi oo dee kolka horeba markaad waxyeelayso qofka dadka tukinaya waa inuu aqoon u leeyahay madaahibta aqwaashooda, nusuusta sida loo kala daliishaday waa inuu akhriyaa oo u yaqaanaa ee aanu bawsi ku soconin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.